Runtii dadkan tabantaabada iyo wax isku duwida ay u baahan yihiin, waxaan u malaynaa ilaa saaka ee airboortka ay joogaan ayaad ka garan kartaa. Aad iyo aad ayaa lagugu heeloon yahay. Soo dhowow. Dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin, qofkii Ilaahay u calfaana heli doona insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin, doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfo uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Wax badan ayaa isdul saaran. Meeshii Galmudug aheedood madaxweynaha ka aheyd ayaantaan aan tabantaabinayno oon dhisaynay, madaxweynuhu geeli ciinuu naga daaqay. Waxay u baahan taha marka in dib loo yabyabo, laysku baadigoobo. Nin Farmaajo iyo Fahad la yidhahda waxay nagu soo jaanjaameen askar bidixda ka gaardinaydo ay leeyihiin 45-ta xildhibaana Galmudug joogta. Madaxweyne Farmaajo inuu roonka koobaad ku soo baxaa la rabaa ama wareegga koobaad inaad soo saartiina la rabaa. Galmudug marka isku dubarid iyo badbaaday u baahantay. Xamarna nin odaya waxaa laga sheegay hadda kahor, islaantii maxaa ku ogeed? Markaasuu yidhi indhala-aan, dad cunid oo ku darsato. Nabadii nolol haddaa ku ogeed indhala-aan, madaxweynow, dad cunidna oo ku darsadeen, ayada ruuxeeda waxaa ku sugayay kamid tahay. Kusoo dhawow. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa waxaa la yidhi adoo afar cadow hiliba haysta ayaa nin tuuga kuu soo dhaca, laba cadow kaa daf, imise cadaa kuu hartaa layidhi. Wuxuu yidhi alay shan cadaan haystaa. Shan cad see ku haysataa layidhi? Afar ad haystaa, laba waa lagaa qaatee, afartii ninka meydkiisiyaan haystaa wey. Meeshaan waxaan uga sheegaynaa Fahad iyo Farmaajo, dadkaanu dad la xoogi kara maahane, maalin cad adinkoo soo jeedaa riyoonaynin, riyada ka kacaan idin leehay. Aad iyo aad waa mahadsanta.